Habeen iyadoo tahay naagta ila jirta, wiil ii haysa. Anina wuxuu yidhi, waaba jeclahay naagta. Telefontuu soo diray. Acuudu billah, maanta naagta anaa qaba, waa ila jirtaa 9 habeenimo, wax ka yii, waaba jeclahay. Haddaa soo furtaan guursanaa. Gabadhii waa u furay, asaa guursaday, haddaasaa qaba. Waa taariikhda soo marta adi adduunyada layaabkeed oo dhalinyaro ah. Ma naagto aad oo 50 ah ma nin walaalkaa u dili leed? Maanta waa adduunyo, beriin waa aakhira, soo maa? Qof kullu nafsi bimaa kasabat, naf kasta waxay kasbato ay leedahay. Iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xisaaban. Waa ninkii macnaa xisaabtiis ogaan waayey beri maanta haddaa muruji kitaabkasa lagu horreeya, kitaabkasa lagu leeyahay, waa kana akhriso. Iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xisaaban. Waa saragnay, waxaan dhahay ani waxba kuma haystaan dhahay, waxaan waa dhaceen. Maka haraweys maxaa kugu samaysay kugu kallafay? Waa shukaansi jirka malo naagta 32 qof ayagoo shukaansi aan ka dhex biyay anig kii 32da ahay calafkay noqotay, soo maa? Waa doqonta, inta kale waa baxeen. Kan doqon ayuu naqday, doqontana wuxuu rabaa loo sameeyaa. Haddaad dishid waxa faa'iide waa su'aalan adi, wax faa'iidays ma jirto, waa khasaaraa ku jirtaa.